Walaacdii ma ka hadashay? Walaacdii dokumentiyadan la wadwado, dokumentiyadan la wadwado.
Absolutely, dokumentiyada taasaan ku xidhay oo
Ninka Coldoon, aniga Coldoon maxaa nalagu eryanay?
Waadi xasuus. Eeg, aragtidu ninka marka lagu yidhahdo qofkaasi wuu aragti dheer yahay ama waxa weeyaan waxgarashuu leeyahay ama garaadkiisu waa waasac, waxa weeyaan bulshadaadaad akhriyaysa, dabeecadda aad ku nooshahay iyo ummadaada ayaad eegaysaa, waxa ka suurtagelaya iyo sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay yihiin iyo duruufaha ku jira. Coldoon goormuu arkay? Coldoon markii la bahdilayey, la qeylinayey, ilaa maanta ninkii Cadaani, ninkii la odhan jiray, odayga yaraa Cadaani la odhan jiray, ceeb indhaha iska soo qaajay odhan jiray hala toogto. Faylka imika ha loo sheego, hala yidhaahdo.
Dee malaa wuu ku jira, adeero.
Keenii aynu dhalay ee sabiga ahaa ee aan adduunkuba aanay u kala soocnayn sax iyo khalada oo 12 jir ah oo inta halkaa lagu abuurto, marka ay inta aanay si fiican majuur u noqon, aanay caqligoodu bislaana, la geeyo New York iyo fantasiya adduunka loo geeyo oo la yidhaahdo scholarship baa loo samaynaya, oo waalidkii dhalayna ay yidhaahdaan dadkaygii waxbay ii baranaysaa, doctorad bay noqonaysaa, injineeriyad bay noqonaysaa, ay halkana biyogelin lagu sameeyo. Waxaa maanta waxaan kuu caddaynaya, wallaahi inaanan been kuu sheegayn, dhammaan Somaliland markii arrinkaasi soo baxay cid xataa istaahdaa war way khaldan tahay, xataa dowladda halkan jirta maanta nool ee joogta may odhan, ilaa waa dowladihii maamuladii ka horreeyey, may odhan arrimahaasoo hore u dhacay dub baanu baadhaynaa waxa la sheegayo shib. Marka waxa weeyaan way ku wada jiraan weya waxaan oo dhan. Hiya hiya ha u kala saarin. Adnaa ka mid ah wixii yaacay, qof kasta oo u dagaalamay oo meeshaasi, ama boolis ha noqdeen ama madax askare ha noqdeen ama ganacsi ha noqdeen, ee u ooyayey waxa ay soo
Adeerow, aan kaa dhex gale, Maxamedow, waxa dhacay, waxa dhacay, ninka Jaamac Muuse Jaamac la yidhaahdo ayaa yidhi waxaan la debate garanayaa Coldoon, inaad ogeydiyeen kala mooye.
Waan ogaa, waan ogaa.
Inanka yaree la yidhaahdo Ilig ee wariyaah, wuxuu haddaanay makhraati lahayn innaga way naga hadhan yihin, ayaa yidhi hudheelkii baa iyo maalintii baa loo cayimay, hudheelkii baa loo cayimay, laba guruub bay ahaayeen, waktigii baa loo cayimay. Maanta waynu wada hadlaynaa, berri oo kale markii ay iman lahaayeen ayuu maanta oo kale la hadlay Jaamac Muuse Jaamac Ilig, uu yidhi ninkaan la debate garayn maayo. Hadda dhegayso.
Og yahay.
Ma diiday oo malihi la debate garayn maayo. Waa kii gaadhiga habeenkii guuraha ku tegey Koran Dhaqle isagoo ordaya jaamacadda Barwaaqo. Waa kii khudbadda qabsaday, yidhi joy waa tan, waxbay bartaa dadka, waa caynkan, annagaa tagnay xalay baan guura ku galay, waa caynkan, waa caynkan. Waa kii Coldoonno markaa qaatay ee yidhi maaha waxaad khamri iyo xashiishad meel yaalla oo aad arkayso inta lagu tusto. Waa kii u daliiliyey, waa tii loo dhacay labada sannadood, waa kii ka soo laacay. Soco haddaba.
Dee inaad eeg.
Koran waa biyo gashaye. Koran Dhaqle.
Horta waxaan inaad ha horta waxaan waxa dhisay yaa dhisay? Waa bal iminka u fiirso, nimanka dhisay waa niman khaniisiina, waa niman gabdhaha ka ganacsada, waa niman wiilasha ka ganacsada oo kusoo dhuumanaya waan idin caawinayna, xagga waxbarashada ayaan idinka caawinanaya. Waay Soomaali markaynu eegno, Muqdisho maxay uga samayn waayeen? Garowe maxay uga samayn waayeen? Haddii aad u fiirso, Baydhabo maxay uga samayn waayeen? Muxuu khaniisiintaasi u tegi waayey? Yacni markaa waxaad arkaysaa sheekadani sheeko dheer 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 bay ahayd oo muddo dheera, waana lay fadhiyey. Su-aasha waxay imanaysaa, waay aniga lay doortay oo dadka lay Soomaalida 30-ka milyan ah, maxaa aniga meeshayda iyo goobtayda iyo dadkayga loo target gareeyey? Ila nin caqligu Ilaahayna siiyo, dadkeenu waa dadkeeni, waa inaynu ka mas-uuliyaddaa qaadnaa oo aynu isweydiinaa inaga oo nacayb iyo jacayl midna ayna eegin. Why me? Horta marka hore waa inaan khaladkayga oga. Waxaa naloo doortay innaga.
Maadaama oo aynu necebnahay midabkan la yidhaahdo Soomaaliga, luuqadan Soomaaliga, dadnimadan Soomaalinimada, maadaama oo aynu goonigoosato nahay, maadaama oo aynu wax kasta oo ummad Soomaaliyeed ilaa maantana ay nala gashay, xataa diintii nala gashay, oo aynu nini madaxdeena iyo dadkeena odayaasha ay yidhahdeen aakhiro yeelkadeeda inagun baa nala ka haya. Adeeg waa ta laga hayo Cabdiraxmaan Ciro laga hayo. Soomaali anagu waan ka cadcadnahay, hadday u fiirso waanu ka midab duwannahay. Ilaah baan kugu dhaariye dhaqdhalaye Soomaaliga siaad uga miyaad caddahay? Nin cad baa tahay. Bal ninkaasi intuu soo istaagay ayuu soo istaagay. Haddii uu reexamar cadcadka noqon lahayd, calaqal waxaa loola lahaa Bortuqiis iyo waxbay kusoo abtirsadaan oo nimankan waa deen, waa kuwaas, ayagunbaa isqabaa, ayagunbaa isdhalay, way ka midab duwan yihiin. Bal ninka madaxweynaha ee caqliyadiisu intay soo istaagay yidhi Soomaali baanu ka midab duwanay, war waa lagaa qurux badan yahay oo lagaa midab, Soomaalina isku midab weeyaan, isma ma kala qurux badna, ma kala dheera, ma kala madooba, ma kala, we are Somali ayaynu nahay. Marka sidaa u fekeraya ee ayagu isnacay ayay nimankan Yuhuuddina way fahmeen inay cuqdadaysannahay, inaynu inagu isnecebnahay. Inagu isnecebnahay micni waxa weeye naftaydii baan neceba. Marka Soomaalinimadii ka carro, diintii ka dhaqankayga ka carro, wax kastaba ka wax kastana waa laygu samaynaya. Marka sababtaasaa keentay inuu khaliisku aniga ii yimaado, sababtaasaa keentay in wax kasta oo xun aan ogolaado, sababtaasaa keentay inaan dekadahaygii aan khawalaad iyo subriim intaan ka iibiyo, haddana dib lay dadaa loo iibiyo oo hoosta laga wado habar Yahuudeed. Adeeg marka wixii la iibinayay ilaa DP World iyo garoonkii diyaaradaha Ethiopia, maxaa la yidhahdaa, Berbere runwayga ee Maraykanku berigii hore saldhig ka sheegtay, iyo Maraykanka oo diiday, adduunka oo kale oo diiday, oo aynu ahaan Maraykanka imanaya, ilay bahashani halkay xisaabtu ka xidhmi weyday, ilay mar horaaba Israa'iil lagu wareejiyeyba habar Yahuudeed. Marka in adeerow, Yuhuuddu waxay aragtay meel jilicsan oo dad isneceb oo ayagu noloshooda neceb oo jiritaankooda neceb. Qofkan siyaasadda waa isku qabsan kartaa, laakiin waxa ceeb ah inaad diintaada, dhaqankaaga, dadnimadaada, dhalashadaada aad nacdid. Haddii aadan u fiirso, waa waxyaabaha iminka mistake ay kuleeyihiin. Waxaanu gallay mistake ah, calankeenu mistake ku gallay oo waynu ku degdegnay calanka oo caadifad baynu ku samaynay. Oo maxaya laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah inay ku qorna maheenoo caadifad baynu ku samaynay. Waxa aynu caadifad ku samaynay inaynu Somaliland sheegana maheene inaan magac kala qorana bay ahayd. Hadday ku leeyihiin waa regret. Haddii yacni regretkii ama qoomamayntii intaasoo nooc ayaa jirto oo dembiye ah oo aynu gallay oo aynu ka qoomamayn lahayn, taa oo wanaagsan oo aynu nahno baryaaraheen siyaasad waa la isku qabsadaa. Waxaan rabnaa inaynu dowlad gooniya noqono, laakiin reer waqooyi oo wada socdana gacanta ma hayno. Aynu xoogga saarno sidii aynu wax u wada qaybsan lahayn iyo nidaam dowladeed iyo dastuurkeenan iyo waxaan aynu kasoo taasay ahayd. Haddii dadkan daacad ka yihiin in wax laga waxay ogyihiin haddii reer waqooyi la helo in waxaan oo dhan meesha ka baxayaan. Waxay ogyihiin inay qabyaaladu ka baxayso. Waxay ogyihiin in cagajuglaynta iyo makaadideedaan usoo cabayna meesha ka baxayso. Waxay ogyihiin diinta laga cararaya inay meesha ka baxayso, diinta diina. Waxay ogyihiin haddii ay la wada qaybsado Somaliland oo la wada leeyahay ama reer waqooyi oo la wada leeyahay in ay ka baxayso waxyaabahan aynu ku nool lahay maanta ee nacaybka faraha badan. Sidaa awgeed uma baahna waqooyi, laakiin haddaba waayahay, maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu sidaa aynu dadka u xagano oo aynu qabsano, waana dadka keliya atasha. Shalay toole markii ay soo baxday arrinkaasi, ceebtaasi ee isla Somaliland ba ku jira, xalayna waxaa soo baxay Imaaraadkaa soo baxay.
Allah adeerow, kan DP World maaragtay, DP World nin kale DP World.
Imaaraadkaa soo baxay.
Adeerow, DP World maaragtay.
Kii Kii Sacuudiga.
Suldaan Hebel. Ma noola, ma noola Suldaan Hebel.
Ha, marka waxa weye inadeero waxa weeyaan waa taase maanta.
Maxaa Coldoon lagu eryanayay?
Sabab Sababtii ay markaa taa ay sameeyeen ay arkeen in ceebtii soo baxday ilaa shalay toole very quiet bay ahayd, sida raxa markuu abaarta ku dhaco inaa qaylada ay joojiyaan oo maaragtay dhoobada ay ku dhegaan.
Ay dhoobada isku nabaan, dhoobada isku nabaan. Come on out, come out, come out there, come out, come out.
Marka waxaa loo keenay Maxaynu sameynaa baa layidhi, maxaynu sameynaa? Guddiga doorashooyinku waa inay ku dhaqaaqaan 2 sannadood dib baynu dhignay. Attentionka iyo wareerka iyo ummaddu ina dhinaca loo jeediyo si ay ugu mashquulaan doorashadii maxay u dhacday iyo waa isana. Maxaa laga cararaya? Waa ceebtii. Waxaa laga cararaya waxa weeyaan iyo weliba ceebtaasi intaas ma ahaanaysa, waxaa ku jira tijaar baa ku jirta, waxaa ku jira madaxda ku jira.
Waar miyuu waalay? War dad ma noola.
War waxaan ku yidhi ya
Labadeennanaa ka hadhnay, labadeennanaa ka hadhnay, xitaa kuwa qurbaa jooga labadeennana unba ka sarfayfnay iyo Coldoon.
Astaghfirullah. Marka inaadanow, believe me, ninka dadka
Iyo Sheekh iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir nimankana eryanayeen de. Inta la eryanayo unba ka sarfayftay.
Horta ogow, adduunkan qarnigan 21aad sida loo nool yahay, taaka walba oo aad subax walba oo aad samaysid waa inaad rating, waa inaad qoritaan aad samaysaa. Meel kasta oo aad joogtid horta kamarad baa ku daba socota, waxbaa ku qoraya, waa before and after weeyaan. Marka waxa weeyaan dadkani maanta Yuhuuddu wax kasta way ka soo qortay dalkaasi intuu 35-kaa jiray. Maanta maaha Yuhuuddu, 30 sannadood ayayna daba socdeen, maalin walba biyogelin madaxdeeda lagu sameynayey oo carabka loo soo marayey oo carab Imaaraat weeyaan waxaana la sameeyey waxaasoo dhan xisaab baa inagu socotay.
Nacam.
Wixii gabdhana la ka kaxeeyey, wixii wareheer waxaynu soo gaarnay maxkamadda in nin uu yidhi afar oo uu oo uu yiri oo uu yidhi dee maxaan ku xukumaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi intuu isa soo taagay.
Sharciba maayo. War maxaad u odhanaysaa maxaan ku xukumaa? Sharciga Ilaahay miyaanu sheegin? Qoorta ka jartay, qoorta ka jartay.
Exactly.
Yacni halkaa maxaa kaaga cad inaan kitaabkan iyo diintaba halkaa aan iska dhigin?
Nacam.
Ninka dafire yidhi maxaan ku xukumaa? Ilaah baan ku maxkamadna wuu fadhiyaa, maxkamadna wuu fadhiyaa. Come on. Marka waxa weeyaan dadkaasaynu hortanahay, waana wayna eegnaa haddaynu wax saxayno oo aynu wax wixii khaldamay aynu saxayno. We have to waa inaynu ka hadalna khaladaadkeeni, khaladaadkaa dhacayna sidii loo sixin lahaa. Laakiin haddii aan la afqabto oo la yidhahdo ha ka had wixii aad samaysay, haddii aan markayda aan rabo in aan saxo oo muxashishahay oo khamriye cabahay oo qaadwalaahay oo sigaarye cabahay oo aabiwasaahay oo sina walba ku jiro oo aan rabo inaan isbedelo, yaxafta waa inaan ka hadlaa balwadahaygii oo dhan oon ahdaa xilligaasaan xashada bartay, xilligaasaan khamriga bartay, intaas oo sannadood baan ahay, waan xanuustay, sigaarka xilligaasaan bartay, heroinka xilligaasaan.
Sidii shuwaale dee, sidii shuwaale wuu qadhaadhaa.
Then maxaa xalaaba la oranaysaa? Markaasa weeyay tan xilligaasaa joojin, sidaasaa u joojin. Waxay helayaan dad maskax le baa helaya oo iga naxaya. Then wixii aan sabab goorta ay ku kacdo goorba weeyaan. Wariyo markay xilligaa tahay sigaarkaan rabaa, xilligaa markay tahay naagaha suuqaan rabaa, haddaan xilligaa markay tahay xashiishad baa cabay. Wixii markii la qoro xilliyadii oo dhan baa laga qabanaya, waa la mashquulinaya, meelo kalea la geenaya, awoodeydii meelo until jirkeygii uu nadiif noqonayo. Then markaasaan caafimaadaya oo noloshii aan mugdiga ahayd ee aan ku jiray ee nacaybka ahayd aan ka soo baxaya. Sidaa awgeed waxa aan ka hadlaya, haddii dadkeena aynu rabno dad nool oo nadiifa oo dadnimo leh oo diintooda dhaqankooda wax soo saarta oo ka baxa noloshan maanta ay ku jirno ee daraagiistayaasha ah, waxaynu u baahannahay in aynu si dhaba ah ummadda loo wacdigeliyo oo laga hadlo oo xanuunkeena laga hadlo. Xanuunkeena maaha ceeb, dadku waa dhac, qofka ninka ragga waa kufaa, waa dhacaa. Qoomkeenan, qoomiyadeenan, ummadeena Soomaaliyeed cid walba meel bay ku jabtay. Marka aan markaa tan ka hadlaya ee aniga mas'uuliyadeyda isaaranay ee goofkaygan yar isaaranay, waxa weeyaan de only xalka keliya horta aynu ka wada hadalno. Waxaanan isku haysanaa raggan oo dhan, waxaan isku haysanaa war khaladkeena horta ma ka wada hadal inaga dhiga horta laandkan iyo ictiraafkan iyo qarankan iyo waxaan halkaa inoo dhigo.
Exactly.
Anigu kamaba soo horjeedabe, laakiin horta khaladaadkii aynu soo gallay 35-kan sannadood ee halkan ina istaajiyey ma isweydiinaayo, ma sixi karnaa oo ma ka wada hadli karnaa? Taa asay diidayn haddii laga wada hadlo meeshay ka baxay.
Haddii la wada fadhiisto meeshay ka baxaya, because dadweynihiibaa la caafimaad gelaya. Waa ta keentay odayaal madax dhaqmeeda inay u doodaan yacni balwadii qaadka, ay yidhaahdaan daweeg waxaynu nahay ummadda keliya ee u dagaalanta madax dhaqmeedkooda iyo wadaadadooda iyo aqoon-yahankoodu balwad u dagaalanta oo yidhaahdaa waxaasa. Ma historygeena haddaan dib u raacno, xilligii Siyaad Bare mishijaadan isku layn, wax kale iskumaynu layn. Waar joojiya iyo jooji mayno iyo waa kaa dalkiiba. Markii dambe nimankii siyaasiyiintana ay ka faa'iidaysteen oo yidhaahdeen dadkan weak pointkoodu waxa weeyaan waa jaadka. Dhaqaalaheedii baa la joojiyey jaadka. Wartee jaad dhaqaala maaha, waa sun weeyaan, waxa weeye waa balwad weeyaan. Haddii lagaa joojiyo waa nin kaa naxay weeyaan. Haddii inaadan u fiirso, calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkeenu waa dad xanuunsanaya, waxay u baahan yihiin wacdigelin, daawo. Daawada aynu haynaan waxa weeyaan bal wax noo sheega. Annagu diyaar baan idin nahay inaan idinla doodno. Waxaan ku doodaynaa waa wax qoraal ah oo jira 35-kaa sannadoodba, sanad walba, maalin walba, wiig walba, isbuuc walba dhibaatada dalkayga ka dhacda iyo dadkayga ka dhacda waa ii qoraal, waa buuxiya data dhan, computer dhan baa ii buuxa dhacdo walba oo waddankayga, ummadayda Soomaali lagu sameeyey. Marka waxa weeyaan taas ayaan anigu ku doodaya. Qabiil qabiil nacayb kuma doodayo, reer hebel iyo siyaasi xun kuma doodayo. Waxaan ka doodaya war systemkan dadkayga loo gelaya ee sidaa loo baabiinayo, I can't, waa inaan hadaa. Marka yaa ila doodaya? Marka waan waayey cid ila doodaya, laakiin marka waxaan leeyahay anigu dadweynaha dhulka ku nool ama dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, gobol kastaba, war cidii nala doodi kartaa ma jirta ee aynu wacdigelinta aynu wadno, at least kuwa dhabarkooda jooga si aynu badbaadino. Intaasaan anigu maaragtay kaga baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed oo u karkariyey iladadii abeesada. Waa yahay Jaamac Muuse Jaamac iyo Coldoon wixii kala gaadhay waa ogeydeen. Inankan yare ee wariyaa ah ee Ilig la yidhaahda waa kii isugu yeedhay ee gruub, laba gruub bay ahayn, gruub Coldoon hogaaminayo iyo gruub Jaamac Muuse Jaamac hogaaminayo. Debate waxaa laga hadlaya Jaamacatu Barwaaqo, Abaarso, waxa socda hay-adda dhaqanka, waxaasaa laga hadlayay. Waayahay, waa la ballam. Berri oo kale markay ahayd, berri oo kale markay ahayd ayuu la hadla Jaamac Muse Jaamac. Ilig uu kuma jiro. Iligna dee waa nin wariya uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi Jaamac Muse Jaamac oo ka baaqday oo yidhi debate shaqa Ilaahay kuma lihi, sidaa iyo nabadgelyo. Waaye Korandhaqale ninkii warqadda la carari jiray ee beerta Cismaan Dacad fadhiya waa kii cararay, waa kii isla habartiireeda Joy mooy Nigeriyadiiyo wuxuu waxay ahayd oo dee masiixiyada diinta Kiristanka inaad barato sidaad ula doodo waxbay bartay, waa caynkan, waa caynkan. Waa kii yidhi Coldoonne ka jawaabay ee yidhi maaha quraarad khamri oo meel taalla iyo xashiishad meel taalla aad arkayso, waa mabaadii la fidinaya buuri. Araariyuuba u dhacday magaalada Burco ee cariga Togdheer, 2 years Almadheera ayuu ka soo laacay. Maxaa lagu xidha? Gaalkii ma idin fadeexadiyey? Kii idinka duubay ma idin soo dhiga ahay? Iyamaa gardaran waa la garnaqaa Soomaaliya. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Iminka haddaad TB qabto ataa waa hergab xumaaday, bal ka war hadda waa taadii oo dad baad saraynaysaa. Maya, waar waa maxay? Hergabkii bay ku xumaadayo hadda feedhihii baa gariiraya. Miyaana Ilaahay baan idinku dhaariyay mucjiso aad faafinaysa ahayn? Marka waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Anigu idin sheegi maayo, ma sheegaya magaalada Hargeysa camalkeedii baa sheegay. Wax allaale waxaa siyaasiga iyo wax allaale waxaa hay-adda dhaqanka sheeganayay iyo waxaa hidadhowr sheeganayay iyo waxaa barwaaqooyin sheeganayay iyo waxaa Abaarsa sheeganayay. Wataa dad Hargeysa soo maray hadiyadii igu dhiibtaa. Anigu idin sheegi maayo, camalkiinu yaanu idin sheegin. Ubadkiinnii iyo dadkiinnii iyo diintiinnii iyo dhaqankiinnii baa weeraraysaa.
Halkanaa ordaysa balookaase ka hadla. Idinmee idinmeeyey, imisaanu idinla hadlayn? War ceelkan inaga qabta Hargeysa ayaa laynaga soo weeraray oo dhaqankeennii iyo diinteennii laga soo weeraray. Male wuuna necab yahay, cadow baa wata, cadow way wataa. Waa kee? Waa ka gaalka idin soo dhigay maaniga. War intaanay waxaani laba qarxin, Ilaahow hana shocadayn buu yidhi quracmaarka. Waa hagaag. Marka waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku duxinayaa, war diintiinna iyo dhaqankiinna. Mustafa ha la dilo, waa ciyaal qoomaluud wey, waa ciyaal qoomaluud. Caddaani Hotel maxaa gubi weyday? Aad daawanaysaa carruurta yar laga qaadanayo ma jirto. Waa daawanaysaa, waa idinkaa qaato, idinkaa laydin qaata. Ma jirto, ma jirto. Idin meeyi, war idin meey. War maxaa diinta iyo dhaqanka iyo dadnimadiina ugu dagaalami weydeen? Markaad isnacdo ee aad noloshaada iyo dadkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga noqdo, Ilaahayna waa ku nacayo, saasuu public kuu soo dhigaya. Nin kasta oo ay waxaa raacaana aakhir public bay soo dhigaan. Kuwa iyagu isqarxinaya. Trump Nigeria daba taagan yahay, Trump oo Nigeria daba taagan yahay iyo sida Suudaan iyo waxbay daba dhigeen. Khatar ya. Bal kan imika DP World leh ka mas-uulka ee Suldaan Hebel la yidhaahdo maba noolo kaas. Suudaaniyaba isaga kacay iyo Nigerian, Ghanis, Central Africa ya ma noola. Maxaa u qarinaysaan waaye? Maxaad u qarinaysaa? Imika been idiin sheegi maayo, inaa ogtihiin iyo in kale mooye. Nin madoowo isna raabi jirayoo undergroundna meel ka samaystayoo waxaasoo kale isagu siin jiray drugs. Nin kasta oo caana dhowr nin buu taag waayey baa laygu yidhi. Mike Tyson iyo wuu qaban kari waaye. Been idiin sheegi maayo. Xitaa Obama waa biyo gashanye, ma noola. Obamii madooba ma noola, ya ma noola. Marka iyagiibaa qurun iyo qashaabiir ka samaysan oo iyagu wax macnaaba u samayn mayso. Laakiinse adiga iyagii muslimka ahaabaa diintaadii lagaa kaxaynaya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulina waad la ordisa, waxaad soconaysaa haa tawxiidkii. Tawxiidkii meey? Tawxiidkii meey? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, ninkaa miskiinka ah ee muuminka ah ee Coldoon aafooyinkaa u geysateen Hargeysaay, aafooyinkii aa u geysateen ee intaasoo sannadood uu idinkala hadlayey ee uu maalintii dhowta tirinaya inta jeera la xidhay, idin meey? Maxaad odhanaysaan saaka? Maxaad saaka odhanaysaan Coldoon? Waa nin waalan, waa caynkan, cadowbaa u shaqeeya, waa argagixiso, waa caynkan, ha la qabto. War Ilaahay ha laga yaabo. War waxaan carruurteenna ka daayay ya ma jirto. Maanta maxaad odhanaysaa marka ay sabuuxu gaadho? Si kale aan u dhigi taas. Maanta maxaad ka hadlays doontaa? May hebel buu haaye, hebel kale muu ahayn, soo ma odhanaysaan dee Hargeysa? Maya, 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 hebel muu ahayn, hebel kaluu ahaa. Ninkii adduunyadu ka madnooca ahayd ee qomaludka CNN, Anderson Hooper. War miyaydaan keenin oo beri su karin oo aanu jaamacadaha barwaaqa iyo carruurtiina isla sawiray? Maxaa idin haray? Maxaa saaka Coldoon maxaa odhanaysaa? Hadal ma idin furan yahay? Waa inaad haddaba ninkaa u doorataan ninka wacyigelinta iyo dhaqanka iyo diinta guddoomiyaha. Waa inaa u doorataan oo la maalgeliyaa ninkaa. Waa igu jahaadi noloshiisii. Wuxuu yidhi carruurtayda midna ma arag buu yidhi, mooye afar iyo shan wuxuu dhalee, Ilaahay ha u barakeeye. Intaba wuu xidhnaa, ama waa mar la eryanayo wantir ka ahaa, ama waa maruu jil kaliya ay dhasheen. Bilaahi baan kugu dhaliye, intaasi ma lacag buu idinka doonayay? Ma waxisiiye buu idin? Waxaa wuxuu u dhimanayay kuwaa aanu arag markay dhalanayay. Mid qura ma mid buu yidhi talo mise ma hubo, idinkaa sheegi. Laakiinse ilmaadeerayaalow, arrinku Taagan yahay, waad aragtaan, waa hirig wey. Waxay jawaabihii baan sugayaa. Waxaad Hargeysa ku hadli lahayd waa lagaa sugayaa, waa lagu sugayaa. Waxaad kaga sheekayn lahayd waxan adaanu kaa kuu fadhinaa. Hargeysaay, waa laguu fadhiyaa. Waayo, haddii aad xumo aad qaayibto, qaayib qofku hadduu qaayibo dullinimo kama baxo. Laakiinse qofku markuu damiir leeyahay waxbuu isweydiinaya: war xaggaad ku socotaa? Meeshan aan ku socdo maxaa yaalla? Reer miyigii baa la maraya, la odhanaya hay-adaha shaqeeya oo waa caynkan. Waa sida kuwa aan alif iyo ba loo dhigin wax kale loogu shubto, iyagu ay iyagu wax ku shubtaan. Bal halka la maraye, bal halka la marayo eeg. Ma jirto. Taajiriin badan baa soo baxaysa, siyaasiyiin waaweyn baa soo baxaya. Waa 3500 oo dukumenti oo fideoyaheeda le, biyogelinteedii le, Nigeriyaankii wato uu hogaaminayo. Waynu arki insha Allah wixii lagaga doodayay. Maalinba in yar baa lasoo daynaya, saasay u soconaysaa, musalsal buu noqonayaa. Markaa kii dhuman lahaa iyo kii isdili lahaa iyo kii sun cabbi lahaa iyo kii quraarada shidan lahaa iyo way taagantahay, waa hirig wey. Hagee la qabanaya? Yaa Carabi ma noola iyadu. Carabiyadu markeedii hore ayay baastaradahay. Carabi ma noola iyadu. Horta Imaaraad ma noola. Bal ninkan DP World qarab magaciisa bay socota. DP World soccer baanu ciyaaraynaa, kubaddii cagta, alalala football. Ya waa nin aan noolaynba. Ya kanaa ku sameeyey, kan xumbeeyey ee baktiyey ee waxaan qoray dee ayaa isaga dhegadayn jirayba oo qabay, wuu ka dhintay. Halkaasaynu maraynaa. Haye, ta kale, nimankan dirka ah ee khiyaaliga ah aad ku sheekaynaysaan Hargeysa shararka sharayd ka qabanaya, dadka beenta ka daaya, rasaasta idinka u kala qaybinaya. Waan aragnaa, waa 1994 dagaalkii sokeeyaha. Wallaahi caynkaasay ahayd laysku jibinaya. Waayo, waxaana la doonaya in dadka la dhex geliyo wadooyin laysku nacsiiyo, iyaga dadka la nacsiiyo, dabata guruub walba dhinaciisa looga faa'iidaysto oo dhinac walba qaar laga biyogeliyo. Waxaa loo socday intaasay ahayd, waxaa kaloo loo socday ma jiro. Bal koran dhaqle jaamacatu barwaaqadu ka khudbadaynayay ma idin caddaatay? Wataas wixii laga waday. Ya caawana hambadaydu waa halis. Ya intaasaynu saaka Soomaalihii aan kusoo gabagabaynaynaa. Bal waxaad ila eegtaanuun Hargeysa waxay kaga jawaabtaynu sugaynaa. Jawaabihiinnii baanu sugaynaa, jawaabihiinnii yaanu sugaynaa. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Waayo, waa ummad la baabi'iyey siday u birkinaasaya wadigaarkay calanka Yuhuudda la birkinaasayay. Waa dad 34 sannadood sidaa loogu dhex jiray oo la milayay.